Maasha Allah, Dareen awey Master Dareen.
Maasha Allah, anaa yara dahay, may maqlaysaa Fawsano?
Si fiican, si fiican ku soco saaxiib.
Walaal, Ilaahay khayr badan ha siiyo shiikheena, Ilaahay akhriya adduunba ha gargaaro, Ilaahay maskaxda iyo maankaba ha u furo, dhammaanna isaga iyo culimada kaleba ay Rabbi ha inoo xafido. Maasha Allah, ikhwaani, walaalahayna isguursaday, Ilaaha raxmaanka ay guurkooda ha u barakeeyo, Ilaahay aakhire iyo adduunba ha ciseeyo, Ilaahay ubad fara badan oo khayr qaba oo diintooda iyo dhulkooda iyo muslimiintaba u gargaara iyo iyaga naftoodaba Ilaahay ha kala siiyo, Ilaahay ha isku xafido, Ilaahay ha isku ilaaliyo, guurkoodana Ilaahay ha ka dhigo guur barakaysan sidii shiikhu ugu duceeyey insha Allah. Su-aasha kale aan shiikha weydiinaya waxa weeye, ama maaragtay runtii iyadana u baahan in farta lagu godo, labada qof marka ay marxaladdaa kasoo gudbaan arooska ay taa kasoo gurguurtaan, waxaynu ogsoonahay in labada qof ay isguursanaya guri kasta oo caalamka hadda ka dhisan oo hadda ballaadhay inuu markii hore si cidhiidhiya ku bilaabmay, oo maaragtay xag dhaqaale iyo xag khibrad la'aan iyo xag kastaba yani si cidhiidhiya uu ku bilaabmay baynu wada ogsoonahay. Arrintaa iyadaa labadii qof markay isku kelisadaan iyagoo noloshii la daalaadhacaya ayaa had iyo gooraale waxaan faraha kala bixin waalidiintii ay ka yimaadeen, xag maskaxeed iyo xag dhaqaale iyo xag kale. Waxaynu ogsoonahay guryaha Soomaaliyeed ee badanaaba qurbaha ku duma inta badan waalidiin bay eersadaan. Shiikh, arrinta noocaasa maxaad odhan lahayd oo waalidiintana aad dhihi lahayd, dhalinyarada isguursatay ee mushkulooyinkaasu haystaanna aad sahay uga dhigi lahayd? Falyatafadal sheekh.
Waxaan ka dhihi lahaa waa nasiib daro. Walaa takunuu kaalatii naqadat ghazlaha min bacdi quwa. Reer Banu Israa'iil wuxuu Alla nooga sheekeeyey haweeney laga caqli badnaa oo Ilaahay xoolo siiyey, oo intay dumarka dhahda kaalaya shaqeeya oo maxaa le xarka sooha xarkaha ayay galabkiina dhahdaa furfura. Waxaan dhihi karaa waa qof intuu wax dhisay wuxuu dhisay dib u cunay. Arrintaasi buunbuuninna way ku jiri kartaa, xaqiiqo badanna waa ka jirtaa. Waxaan oga jeedaa way soo noqnoqotay arrintaa. Hooyooyinka waxaan kula talin lahaa, hooyo walba ay sodoh baa tahay, haddaadan maanta ahayn berri baa tahay, berri baad noqonaysaa. Gurigaa dhisa waxaad ku biirin kartaa caqli, maskax, talo, xoolo, xoog, u caqli celin, khibrad siin. Intaas haddaadan ku caawin karin, guriga aad dhistay ha duminin. Haddaad dumiso waa hooyadaa la dhihi mahaye eh, waxaad u soo istaagtaa xisaab amaama Allah, u soo istaag. Waxaan dhihi lahaa, waa inaan ku dheeraada ma doonayo, marka qodobo badan baan kaga hadlay, marar badanna waan kaga hadlay sodooda. Labadaa isguursatayna waxaan dhihi lahaa, waalidiinta aad ka kala imaateen idinkaa hoosta soo gashan kara, oo idinkaa kasban kara, oo idinkaa u heshiin kara, oo hooyo iyo aabba ka dhigan kara, canaantoodana daawo u arki kara, taladoodana horumar u arki kara, wanaaggoodana marka horeba wanaag buu ahaa, xumaantoodana idinkaa qurxin kara. Waayo wiilka waxaan dhihi, gabadhan aad jeceshahay waalidkeedna ha iska hor imaaninee jeclow. Gabadhana waxaan leeyahay, ninkan aad jeceshahay waalidkeed jeclow. Waxaan ogahay mid walba gooridiisuu hooyadii u jecel yahay iyo aabbihii, laakiin markan ka kale inuusan jeclayn baa laga yaabaa. Waxaan qodobkaa ku soo aruurinayaa, dulmi qofka gala noocuu doona ha noqde eh, natiijada iyo midhaha laga gurtaa waa midho khadhaadh. Waxaan ku soo aruurin oon ku khatimi, guryaha la dhisay yaan la duminin, oo weliba cidda dad oogu xigtayayna duminin. Waxaan ku soo khatimi oon ku soo aruurin, Cidda isguursatayna xurmo iyo qadarin madaxa ha saarato labada waalid ay ka kala yimaadeen. Daawadu halkaasay ku jirtaa. Fahamka intaa marka laysku celceliyo yaa waxaa ka soo dhex bixi kara caano nadiifa oo cunaha mari kara, Ilaahayna raalli ka yahay. Wallahu aclam.